Maxamuud Maxamed Ow Cabdi, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laba qodob baan xafladda ka odhanoo waxaan ka odhan doonaa mid suldaankaan ku odhan. Suldaanka waxaan ku odhan doonaa maahmaah dhaqanaba ahayd: Suldaan Cabdiraxmaanow, suldaanow, addinkaa in kuleeg ha ahaado, suldaanow, arrinkaa ilmugeed ha ahaado, suldaanow, anfacaa ooridaha samayso. Waxaa looga jeedaa suldaanow dhowrsoonow. Dardaaran intaasaan ku odhanayaa, waan ogaa inaad ku filan tahay. Midna dadweynahaan ku odhanayaa waxa weeye, ninkani wuxuu ka soo jeedaa reerihii taliska ahaa ee Cabdalla Isaxaaq. Waa taliskayagii, waa reerihii taliska noo ahaa 100 guuro. Wuxuu wanaajiye mooye nin wax ka xumaanayaan maaha. Caayilad ahaanna waa nin reerow Cabdi ah, waa nin wax bartay, waa nin aqoon leh, waa nin reer Jabuuti ah, waa nimay ku filan tahay hanti inta ay leeyihiin, waa nimay ku filan tahay, nimay baahi u geysay maaha suldaannimada. Waxaan leeyahay taana suldaan waa ku caleema saarnay, waa kuu ducaynaynaa. Salaadiinta guud ee halkan fadhidana waa u baarigaynaa. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku garab taagannahay, waa ku barbar taagannay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Axmed Juxa oo ka mid a golaha deegaanka Hargeysa kelmadaha uu yidhi xafladdeennaynu.